Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayaga ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida aad shaashadda ka aragtaanba, waxaa garabkayga bidix fadhiya Siyaad Cali oo si weyn looga yaqaano gobolkan Minnesota, islamarkaasina guddoonka waxbarashada dugsiyada dadweynaha muddo kasoo shaqeynayay isla Minneapolis. Waxa uu hore usoo ahaa la taliyaha US senatorka ama senatarada Maraykanka ah ee Amy Klobuchar loo yaqaano, oo gobolkan iyadu u matasha golaha sanadka ee dalka Maraykanka. Waxa uu muddo 8 sano ah Siyaad kusoo jiray dhinaca waxbarashada. Laba jeer ayaa la doortay oo min 4 sano ah. Haatana waxa uu shaaciyey in aanu mar saddexaad diyaar u ahayn in uu soo muuqdo oo uu guddoonkiisii soo fadhiisto xafiiska. Marka hore aan ku soo dhaweeyo Siyaad Cali stuudiyaheena Somali American TV. Kusoo dhawo marka hore, Siyaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Cali, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan kaaga mahadnaqayaa fursaddan qaaliga aada siisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada maaragtay. Runtiina waa dhowahay.
Mahadsanid. Waayahay, aan gudagallo su-aalaheena. Dabcan siyaasadoonu ka baxsannahay, waxbarasho ayaynu ka hadli doonaa oo ah mawduucaagii. Marka ugu horeysa, bal aniga dadweynahaba waxaad noo sharaxdaa xaaladda guud ee waxbarashada dugsiyada dadweynaha. Waa sidee xaaladdu?
Runtii dugsiyada dadweynaha Minneapolis Public Schools waxay ka kooban yihiin 79 iskuul, waxaana dhigta arday ka badan 36,000 oo arday. Waxaa kale oo macalimiin iyo shaqaale ka ah ilaa 6,000 oo qof. Miisaaniyadda sanadkii waxa weeye 980 milyan oo dollarka Mareykanka ah, oo waxaa la dhihi karaa 1 billion.
Waa billion bay ku dhowdahay almost.
Kama dhina.
Waaye.
Dadka dhigta waxay kasoo jeedaan qowmiyadaha kala gedisan, sida cadaanka, dadka madowga ah, dadka asal ahaan kasoo jeeda
Latiniga.
Latina, waxa dadka nativeka loo yaqaano, iyo dadyow iyaguna sida Soomaalida oo kale ah oo kasoo jeeda wadamo kala gedisan, sida Soomaalida oo kale, sida dalal kale oo maaragtay, sida Etoobiya oo kale, dalal ka yimi, dad ka yimi dee qowmiyado kala gedisan oo waxaan dhihi karaa qowmiyada adduunka joogta oo ka maqan Ma jirto.
ma jirto.
Dadka maamula boardka la yiraahdo, anigu ka mid ahay, waxaa soo doortay dadweynaha ya. Marka waxa weeye waa iskuulo taladeeda ay waalidiintu iyo dadka degan magaalada Minneapolis ay ku leeyihiin talo weyn. Runtiina maaragtay waxyaabo badan oo horumar ah ayaa ka socda.
Horumarkaan eegi doonaa. Laba jeer baa lagu soo doortay oo min 4 sano ah. Yaa ku soo doortay?
Dadweynaha degan magaalada Minneapolis Ayaa ku codaynaya.
ayaa ku codaynaya.
Khaasatan xaafadda District 3 ayaa laga soo doortay. Xubnaha kale iyaguna golaha igula jira, iyagana saas oo kale ayaa Doortay.
Waa loo soo doortay. Ee boardka ku jira.
Ee board ku jira. Waa haddaan si kale u dhaho, dhageystayaasha iyo daawadayaashuna ay u fahmaan, waa iskuuladii dowladda waqtigii barisamaadka waddankeena ka jiray oo kale ya. Waa iskuuladii dowladda weeye. Marka dadweynaha marka la leeyahay, waa dadweynaha iyo
Marka termkiiba 4 sannadood baad joogtay.
Ha, waxaa la doortay sanadkii 2014-kii bishii November. Haddana waxaa mar labaad dib lay doortay bishii November ee 2018-kii. Marka
Siyaad, marka positionkan siduu muhim u yahay?
Cali, waxbarashadu waa asaaska nolosha weeye. Waxaan dhihi karaa xafiis ka muhiimsan ma jiro, waayo ma jiro guri aan caruur subax iskuul ka aadin magaalada Minneapolis ama meel kastoo adduunka ah, ama aanay jirin meel caruurta u baahan tahay inay helaan waxbarasho. Waa meesha mustaqbalkii dalka iyo dadka lagu diyaariyo, waana muhiim. Waddankana waxbarashadu waxay u tahay muhiimadda koowaad. Waxay Kaas ku tusaysaa hal magaalo oo Minneapolis ah in dowladdu ku bixiso in ku dhow 1 bilyan oo dollarka Mareykanka.
Maxaad qabataa markaa?
Waxaanu sameynaa, waxaanu dejinaa siyaasadda Lagu hagayo iskuullada, oo hadday tahay dhinaca manhajka, hadday tahay shuruucda.
Waxbarashada.
Waxaanu meel marinaa miisaaniyadda waxbarashada, oo iyaduna runtii maaragtay muhiimadoodu leedahay in la qoondeeyo oo runtii waqti badan uu galo. Waxaasoo dhanina waxay saameyn ku leeyihiin itijaaha ama maaragtay dariiqa uu waxbarashadu u socoto. Marka waxaan ku dhihi karaa, yani runtii waxaan nahay halbowlaha, haddaan nahay guddida
Boardka waxbarashada.
Ha.
Waayahay. Dabcan gobolkan waa gobolka ugu badan ee Soomaali fara badan ay ku nool yihiin. Ciyaal fara badan oo Soomaali ah ayaa subaxii u jarmaada in ay dugsiyada imika aad ka sheekeynaysid ay wax ku soo bartaan. Wada shaqaynta adiga iyo Soomaalidu maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waxay horta Ilaahay loogu xamdi naqaa ah. Dadka Soomaaliyeed waxay ii muujiyeen maaragtay kalgacal xad dhaafa. Labadii jeer ee la doortayba maaragtay si aan kala hadh lahayn ayay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ee ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, ay ii doorteen, campaignkaygana ay qayb uga ahaayeen mug weyn. Wada shaqaynta iyaduna waxay ahayd yani heerka ugu sarreysay, hadday noqon lahayd xiriir joogto ah oo aan la leeyahay runtii Yani waalidiinta Soomaalida.
waalidiinta.
Walowba dee shaqada aynay ahayn shaqo aan ummadda Soomaaliyeed keliya loo hayo, haddana maadaama aad adigu qof Soomaaliya tahay, dee waxay ku siinaysaa fursad dheeraad ay kusii siinaysaa inaad maaragtay dadkaagii siyaabo badan isku aragtaan.
Si gaaray
Marka taasi waxay keentay inaanu iskaashi samayno mug weyn. Iskaashigina wuxuu noqday mid maaragtay runtii Ilaah subxaana wa tacaala guulo waaweyn oo runtii Aan ka gaadhnay.
aad ka gaadheen.
Marka wada shaqaynteedu waxay tahay mar walba mid joogto ah. Anigana maaragtay markasta xafiiskaygu waxa weeye mid si sahlan maaragtay ama aniga lay helo. Habdhaqanka meesha ka jirana waxa weeye inay dadka waalidiinta leeyihiin muhiimadda koowaad.
Okay, intaanan ku weydiin wixii kuu qabsamay 8-daa sannadood, waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo caqabadaha kaa hor yimid markii aad bilowdo meesha. Maxaa ku ugu weynaa?
Waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn runtii waxaa ka mid ah heerka qalinjabinta oo aada u hooseeyey ardayda, khaasatan ardayda Soomaalida, ardayda African Americanka ama dadka madow ee wadankan walaalaheena, adigu dadyowga laga tira badan yahay, oo runtii arrintaas ay ahayd arrin maaragtay yani caqabad weyna. Arrinta kale iyadana jirtay waxay ahayd oo wax badan oo la taaban kara ka qabanay in wadankan habdhaqankiisa ay ka mid tahay cunsurnimo baahday oo iyada qudheedu maaragtay 200 sano iyo ka badan jirtay. Oo runtii sometimes aad odhan karto dad fara badan waxayba ka noqotayba habdhaqan, xitaa iyagii oo aanay ka ahayn inay wax cunsuryadeynayaan ayay cunsuryadeynayaan. Dee maaragtay waa dhaqan jiray. Marka labada arrimood runtii ugu waaweynaa arrimahaas ay ahaayeen. Nasiib wanaagna waxaan is leenahay wax weyn oo la taaban karo ayaa arrimahaas ka hirgalay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heerka waxbarasho ee carruurta Soomaalida, maadaama ay qurbo yimaadeen, maadaama af kale ay doonayaan inay bartaan oo waxbarashada af Ingiriisi ku socoto, laga yaaba in qaarkood iyagoo xoogaa laaleega yimaadeen afkii uu yar caqabad ku noqdo. Marka ay la qabsadaan oo wax bartaan homeworkigooda, maadooyinka waxa ay keenayaan, dhibcaha, markaad eegtid garaadka waxbarasho ee carruurta intuu gaadhsiisan yahay?
Horta runtii waxa weyn oo isbeddel weyn oo lixaad leh ayaa dhacay muddadaas 8-da sana ah ee aan meesha joogay.
Aad joogtay.
Waxyaabahan sameynayna waxaa ka mid ahaa waxaan muhiimadda koowaad siinay inaan miisaaniyadda geyno meesha inta badan halka maamulka miisaaniyadda inteeda badan ku bixi jirtay, in loo qoondeeyo miisaaniyaddu inay tagto classroomka oo la tayeeyo macallimiinta. Waxaan noo suurta gashay inaanu hire gareyno ama shaqaaleyno dad aada u fara badan oo caawiyayaal macallimiina oo kasoo jeeda Qowmiyadaha ardaydu kasoo jeedaan, tusaale ahaan Soomaalida oo kale, haddaad si gaara u tiri, dad badan oo Soomaali ah oo macallimiintii caawiya oo ilmihii wixii uu markaa gaabis ku yahay laga caawiyo. Waxaan kaloo sameynay system annaga guddi ahaan aan kala soconno ilmo kasta meesha waxbarashadiisu marayso. Taasina waxay keentay in aan sameynay dabagal xad dhaafa oo ku sameynay maamulayaasha iskuullada, si aan u tusnay maamulo kasta inaan anaguna arki karno heerka waxbarashada iskuulkiisa, bal iska daaye ilmo kasta waxbarashadiisa aanu arki karno. Taasi marka waxay keentay in dadaal badan la sameeyo oo iskaashi u badan u yimaado. Waxaan kaloo oo sameynay in aan dadka maamulka kusoo darnay dad caruurta u eg. Tusaale ahaan, waxaa xusid mudan hadda laba waaxood ama departmenti oo ka mid ah Minneapolis Public Schools, waxaa suurto gashay in laba qof oo Soomaaliya ay maanta maaragtay ka yihiin hormuud ka yihiin oo ama ay ka yihiin maaragtay hogaamiyeyaal ka yihiin. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan in la iskaashigaasi waxaa la keenay wuxuu keenayaa in ilmihii waxbarashadiisii la tayeeyo. Markaan meesha imi, heerka qalinjabintu waxay ahayd wax ka hooseeya 48%. Oo runtii arrin maaragtay dee runtii walwalkeeda leh. Taas macnaheedu waxa weeye 52% in ka badan may ku guuleysanayeen inay waxbarashada ku dhameeyaan muddadii loogu talagalo 4 sano ahayd. Waana arrin dadka qowmi marka laga reebo qowmiyadda caddaanka, dadka kale maaragtay ay ahaayeen dad inala mid ah ama waqtiyada qaar ba maaragtay carruurteena kasii hooseeya. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay fadligiisa in maantaan joogno sanad dugsiyeedkan heerka qalinjabinta carruurta Soomaaliyeed
Aad u fiican.
uu yahay 77%.
77.
77%. Runtii ah nambarkii ugu sarreeyay uu gaadho abid gaadho.
Siyaad Cali, maxaa kuu qabsoomay muddadaad joogtay meesha?
Arrinta ugu muhiimsani waxay ahayd arrintan heerka qalinjabinta inaan kor soo qaadnay oo maanta marayo maaragtay 77%. Arrinta kale xusid mudan runtii oo guul weyna oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, Soomaalida joogta Maraykanka keliya maaha ee Soomaalida adduunka kale joogta oo dhan, in maanta manhajkii lagu soo daray luuqadda afka Soomaaliga, oo luuqadda afka Soomaaligu ay ka mid tahay maanta manhajka Manhajka ku jirto.
Way ku jirtaa.
Sanadkii hore noo hirgashay arrintaasi dadaal dheer.
Marka waa maado ay qaataan afka Soomaaligu ya?
Maado laba waxa weeye caruurtii cilmigii waxaa lagu barayaa af Soomaaliga.
Af Soomaali lagu baray, ha, okay.
Si kale haddaan u dhaho.
Waay, marka sanadkii hore ayay taas hirgashay.
Sanadkii hore ay hirgashay. Waxaan noogu talagalnay ilaa ardayda fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad inay maaragtay in ardaydaasi ay bartaan afka Soomaaliga. Dabcan waalidkii dee yiraahda anu ma rabo, cidna ma khasbayso ya, oo dee fursad baa jirta. Laakiin waa wax guul weyn runtii ah oo xitaa Soomaalida kale ee qurbaha kale joogta u ah maaragtay wax ay runtii ku dayan karaan. Waxaa kaloo xusid mudan iyadana inaan hirgelinay maado la yiraahdo Somali Ethnic Studies, yacni Soomaaliga, ardayga Soomaalida halkan ku dhashay in la baro asal ahaan meeshu kasoo jeedo qowmiyad ahaan. Taasna waxay keenaysaa in ilmihii isku kalsoonaado, dhaqankiisa ku faano, ya dadnimadiisa ilaashado. Luuqaduna runtii waa muhiimadda koowaad. Luuqaddu anigoo aragtidayda waxa weeye dhaqanku waa qayb ka mid a luuqadda, ee luuqaddu ma aha qayb ka mid a dhaqanka. Soo asaaska dhaqan haddaad maqashid, waxaa lafdhabar u ah luuqadda. Marka taas waxay sahlaysaa in ardayda qurbaha joogta ee runtii la dhihi karo tashuush badan baa wuxuu kaga furmay asaliyadoodii iyo meesha kasoo jeedaan, inay noqdaan dad han leh oo isku ku faana asal ahaan meesha kasoo jeedaan. Dabcan duruuf way iska jiraan dalkeena ka jiraan, laakiin waxaas waa wax uun iska dhammaanaya, maaha wax maaragtay mustaqbaliyan sii jiraya.
Aad baad umahadsantahay. Aan ku weydiiyo, laba jeer baad soo sharaxday sidii hore aad igu sheegtay 8 sannadood baad joogtay. Mar saddexaad waxaad tiri isma sharaxayo. Waa maxay sababta? Sharciga Maraykankaasaa dhigaya mise adaa iskaa u ah?
Waa su-aal runtii aad u wanaagsan. Sharciga Maraykanku ma dhigayo. Waxaa xusid mudan in dadka Soomaaliyeed iyo dadka cadaanka iyo qowmiyadaha kale intuba runtii ay i muujiyeen maaragtay kalsooni xad dhaafa. Sababta aan isu sharxi waayo mar saddexaadna waxa weeye, Caliow, dadku markuu intuu ku jecel yahay yaa Ayaa laga tagaa.
ayaa laga tagaa. Waay.
Xukunkuna sidiisaba waa mas-uuliyad. Ma aha inaad u aragtid maaragtay inay tahay fursad kale ee waa dadkii aad u adeegaysid. Marka waxaan isleeyahay dhinac markaan ka eego runtii wax muuqda oo la taaban karo ayaan qabtay. Marka waxaan isleeyahay dad kale oo iyaguna maaragtay hawshaas doorkooda qaata inaan u baneeyo.
doorkooda qaadan kara,
Aniguna maaragtay dee muddada intaa leeg haddaan soo adeegay, dee fursado kale oo adduunka ka jira way jiraan, ee inaanan maaragtay meeshii uun iska fadhiisan.
Maadaama imkaa tahay khabiir dhinaca waxbarashada ah, waddankaaga hooyo maxaad war ka haysaa dhinaca waxbarashada? Maanka ma ku haysaa? Ma la socotaa meesha wax marayaan?
Caliow, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliya nasiib u helay inay iskuullada wax ka dhigtaan. Walowba runtii anigoo high school ku jira maaragtay ay dhacday fidnadii iyo musiibadii dhacday dagaaladii sokeeye. Waxaan isleeyahay runtii meesha xagga waxbarashada ay dalkeena marayso waa meel murugo leh runtii. Intaan ka warqabo, waxaa fursad u hela waxbarasho dadka dadkoodu dhaqaala haystaan ama waalidiintooda awoodaan.
Waay.
Waxbarashada waddanka ka jirta inta badan waa waxbarasho uun dadku ay dad gaara leeyihiin. Iskuullo waa jiraan, hay'ado ay wax ku bixbixiyaan, laakiin waxaan isleeyahay madaxda Soomaaliyeed iyo heerkay doonaan ha kala gaarsiisnaadaane, waxbarashadii muhiimaddii koowaad ay lahayd may siinin. Ya waxaad xusid mudan waqtigii inagu aan Cali iskuullada dhiganaynay, dee waxbarashada dowladda gacanta ku haysay, iskuulladoo dhan waxay ahayn iskuulla dowladeed. Maanta ma jirto arrintii. Ya, waxaan kale oo rabaa inaan sheego, waxaa jira waqtiyadii dagaaladu socdeen in dad ay abaabuleen Soomaaliyeed oo iskuulle hirgeliyeen. Iskuulladaas magaalooyinka oo waaweyn inta badan dad weliba aan dhiho culimo u badan ayaa iskuulle hirgeliyey. Arrintaas runtii waa uga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayr, waayo waxay runtii jiilal fara badan ayay badbaadiyeen oo ay waxbareen, walowba awooddoodu aynay dee u saamaxayn inay wax badan qabtaan. Xitaa iskuullada gaarka loo leeyahay, Caliyow, macaashdoonka anu dadka fura waxaan u arkaa inay yihiin dad dalka iyo dadka wax u qabanaya, laakiin waxaan ku boorin lahaa in intan laga badiyo, in ay sax ahayn dadka dhaqaalaha haysta keliya caruurtooda inay wax bartaan. Waxaa kale oo muhiima in la sameeyo iskaashi in la sameeyaa muhiima, oo ka baxa ka madax bannaan siyaasadda, oo gobolladoo dhan maaragtay ay iskaashi sameeyaan sida carruurta waxbarashadeedii loo tayeeyo oo loo soo saaro jiilal tayo leh. Taas xitaa waxay qayb ka noqonaysaa dadku inuu ka baxo fakhrigan joogtada ah iyo colaadahan gaamuray Ee jiitamaya.
Jiitamaya.
Waxaa asaas u ah in la helo waxbarasho oo muhiimadda koowaad la siiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dee miisaaniyadda, waxaa laga gartaa maamulka hadba meeshaa jooga miisaaniyadda uu qoondeeyo waxbarashada intay la egtahay. Yacni anu markii ugu dambeysay aan ogaaday, yani runtii wax runtii aada u yar.
Wax weyn ma jirin.
Ha.
Mahadsantahay.
Waxbarashadeeduna ma waa inay noqotaa mid inagu aanu dhaqaalaheeda maamulo, aan ahayn wax maaragtay hay'ado Ay maamulayaan.
ay maamulayaan.
Manhajkuna waa inuu yahay manhaj inaga Inoo gaara.
inoo gaara. Mahadsantay. Waaye, aan ku siiyo kelmadaada ugu dambeysa, Siyaad Cali. Muddo dheer baad kasoo shaqeynaysa dhinaca waxbarashada. Waxyaabo fara badan baad sidaad sheegtay aad soo qabatay oo muhiima oo lagugu xasuusan karo. Aan ku siiyo kelmadaada Aada usoo jeedin lahayd waalidiintii aada la soo shaqaysay, waalidiinta kale ee iyaguna imika bilaaban doona marka waddanka soo galaan inay iyana waxbarashada dhinac guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, maxaad tale usoo jeedin lahayd?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Caliyow. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay muhiimadda koowaad siiyaan waxbarashada. Waxbarashadu waa waxa keliya ee lagu gaari karo horumar adduun iyo aakhiraba. Ilaah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Yani miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Ilmaha aan ku hayno qurbaha waxaa keliya oo aan ku badbaadin karnaa naftiisa iyo mustaqbalkiisa innagoo qoys qoys kasta u arko waxbarashadu inay tahay waxa ugu muhiimsan, hadday noqon lahayd dhinac dhaqaale iyo hadday noqon lahayd dhinac waqti la geliyaba. Waxaa kaloo oo aan aada u dhiirigelinayaa in lagula dadaalo caruurta inan mar walba dhaqankooda la baro. Dhaqankeenna wuxuu qayb ka yahay diinteenna. Marka waxaan dhiirigelinayaa waalidiintu in ay aan ilmihii iskuul keliya laysaga dirin, laakiin ilmihii lala socdo, iskuulkii laga warqabo, xidhiir joogto ah aada la samaysid iskuulka ilmahaagu dhigto. Waa inaad dadka ka shaqaynaya maamulka la socota, waa inaad ka warhaysaa ilmahaaga maalin kasta waxa meesha uu waxbarashadiisu marayo. Waa inaad wareysan kartaa ilmahaaga, waa inaad ka dhigataa ilmahaaga saaxiib dhow. Khataro fara badan baa jira, duruufo badan baa jira oo ku xeeran runtii caruurta. Waxaa loo baahan yahay oo ay ka mid yihiin faldambiyeedyo, ay ka mid yihiin maaragtay maandooriyayaal. Marka waalidiinta waxaan si maaragtay kalgacal ugu dhiirigelinayaa inay la saaxiibaan iskuulka caruurtoodu ay tagaan, muhiimadda koowaadna siiyaan, ka qayb galaan shirarka waalidiinta. Caliyow, waqtiyo badan waxaad arkaysaa shirarka waalidiinta ya inta badan waxaa yimaada haweenkaa yimaada. Gabdhaheennu arrintaa aad bay ugu ammaanan yihiin, laakiin waxaa muhiima aabbayaashu inay maaragtay dadaal dheeraada sameeyaan, xil dheeraada iska saaraan. Fariintan ah in waxbarashada muhiimadda koowaad la siiyana waa in dal iyo dibadba maaragtay, halkan keliya kuma koobna. Waxaan kaloo rajeynaya, Caliyow, in Ilaahay dalkeeni asal aan kasoo jeednay Ilaahay inuu dhib kaga saaro. Maamulada iyo dadka maaragtay madaxda ana waxaan ka codsan lahaa maaragtay inay muhiimadda koowaad siiyaan maaragtay waxbarashada, waxbarashaduna ay noqoto mid tayo leh oo runtii maaragtay aada iyo aad loo tayeeyey. Intaas baan maaragtay soo jeedin lahaa, Cali.
Mahadsan. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina, daawadayaal, wuxuu ahaa Siyaad Cali oo sidii hore baan ku sheegay ka tirsan guddoonka waxbarashada dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis. Hore Siyaad Cali waxa uu ahaan jiray la taliyaha senatarka gabadha lagu magacaabo ama haweeneyda lagu magacaabo Amy Klobuchar, oo soo saas magac maaha?
Ha, runtii.
Anu Amy baan u aqaanaa.
Senator Amy Klobuchar.
Klobuchar.
Waxa weeye waa senatorka inoo joogta Washington DC.
DC.
Waan anuguna la taliyo wahay. Caliyow, welina la taliyo waa sii ahay.
Weli la taliyo waa sii tahay.
Ya.
Waayahay.
Meeshaas waa inoo jiray iyada.
Marka halkaasna waa hawsha waa socotaa.
Weli waa socotaa hawshaas.
Waayahay, aad iyo aad baad markale umahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaal oo dhammaantiin badin kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Siyaad Cali.
Aad baa umahadsantahay.
Thanks.